Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Soomaaliya oo wajahaysa khatarta dagaalyahano shisheeye oo tababar soo qaatay. Dagaalyahanadan waxay ku kala biireen argagixisada Shabaab iyo Daacish kuwooda ku sugan Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa khatartan Soomaaliya ay wajahayso iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogeysiiyey lalana wadaagay warbixinta ku saabsan dagaalyahanadan Al-Shabaab iyo Daacish loo soo tababaray ee khatarta ku ah Soomaaliya. Qaarkood waa calooshood ushaqaystayaal jihaadi ah oo dhanka Soomaaliya usoo ruqaansaday, waxaana laga cabsi qabaa in dhanka xuduudaha ay ka soo galaan dalka. Haddaba Soomaaliya ma ka hortegi doontaa arrintan oo ciidamo xooggan ma geyn doontaa dhinaca xuduudaha, maadaama dagaalyahanadan jihaadiyiinta ah ee calooshood ushaqaystayaasha ah ee arxanka daran ay argagixisada iyo Daacish ku kala biirayaan? Faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa oo arrintan ku saabsan. Waxaad kale oo daawan doontaan guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xilka ka qaaday guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani, mid cusub ayaana la magacaabay. Macluumaadkan oo dhan ayaan kufargaraynaynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeen aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aanu gudagalno, Soomaaliya ayaa wajahaysa khatarta dagaalyahaano shisheeye oo tababar halis ah soo qaatay. Khatar cusub ayaa ka soo korortay gudaha Soomaaliya, iyadoo dagaalyahaano shisheeye oo si gaara u tababaranaya ay ka mid noqdeen kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab iyo Daacish, sida ay sheegeen khubaro amni iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed. Dagaalyahanadan oo badankood ka soo dagaalamay dalal ay colaado ka dhaceen sida Suuriya, Ciraaq iyo Yeman ayaa la sheegay inay bixiyeen tababaro ciidan oo sare, taageero dagaal iyo talooyin la xiriira weerarada. Mararka qaarna ay sidaas u sameeyaan lacago darteeda, mararka kalena ay sababo la xiriira fikir xagjirnimo ay u sameeyaan. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo warbixinta Qaramada Midoobay ay daabacday ayaa sheegay in khatarta ugu weyn ay tahay xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Xuutiyiinta iyo argagixisada Shabaab. Xuutiyiinta Yeman oo ay taageeraan Iiraan iyo kooxda Xisbullah ayaa lagu eedeeyey inay hub iyo tababar siiyeen dagaalyahano Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu eedeeyey Xuutiyiinta inay hub u gudbiyeen Al-Shabaab iyo Daacish, isla markaana halis ay ku yihiin Soomaaliya. Khubaro caalami ah ayaa ka digaya in arrintani ay dhibaato ku keeni karto xasiloonida Bariga Dhexe, iyadoo ay khatar ugu jiraan dalalka deriska ah sida Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Sidoo kale burcadbadeeda Soomaaliyeed ayaa kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan gacanka Cadmeed, taasoo la aaminsan yahay inay la xiriirto falalka Xuutiyiinta ee Badda Cas. Waxaa la tuhunsan yahay intaas ay fursad u noqotay tahriibinta hubka loo gudbinayo kooxaha xagjirka ah. Bishii Janawari, koox ka tirsan Daacish oo ku sugan Puntland ayaa fuliyey laba weerar oo ay ku adeegsadeen diyaarado aan duuliyo lahayn, taasoo ahayd markii ugu horeysay oo ay adeegsadaan noocaas hubka ama hub noocaas ah. Al-Shabaabna waxaa lagu tuhunsan yahay inay sidoo kale heleen diyaarado drone oo ay ka heleen dhanka Xuutiyiinta Yeman. Argagixisada Shabaab mar kasta khatar ayay ku yihiin Soomaaliya, waxayna taageero caalami ah ka helaan Alqaacida iyo sidoo kale ururada kale ee ka dagaalamaya dalalka caalamka ama dalalka colaadaha ay ka jiraan sida Suuriya, Ciraaq iyo sidoo kale Yeman, oo inta badan argagixisadu ay ku xoogan yihiin. Calooshood ushaqaystayaal kale ayaa iyagana dhanka Soomaaliya usoo ruuqaansaday, iyadoona khatartooda laga digayo. Haddaba hub lagu bedeshay kaalmo dhanka badda ah. Isbeddelkan udubdhexaadkiisu waa xiriirka sii qoto dheeraanaya ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta, inkastoo ay jiraan kala duwanaansho weyn oo dhanka madhabta ah. Xuutiyiintu waa Shiico Zaydi ah, halka Al-Shabaabna ay yihiin Suniyiin mayal adag. Haddaba labada dhinac waxay dhisteen iskaashi ku dhisan dano wadaag. Kormeerayaasha Qaramada Midoobey waxay sheegeen in Xuutiyiintu ay qoryaha darandooriga u dhaca, kuwa boobayaasha ah iyo kuwa ridada dheer ay usoo direen Soomaaliya si ay ugu beddeshaan gacansiin dhanka badda ah oo ay ka helaan argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab. Shabakadaha burcadbadeeda Soomaalida oo weli ka firfircoon xeebaha ayaa gacan ka geystay abuurista fursado wax lagu tahriibiyo, iyagoo meelo kale u weecinaya rondooyinka ciidamada badda ee gacanka Cadmeed. Baarayaashu waxay xuseen in qaar badan oo ka mid a hubkan Raadkooda laga heli karo kaydadka hubka ee Iiraan, taasoo muujinaysa doorka dadban balse muhiimka ah ee Tehraan ay ku leedahay fidinta awoodda mintidiinta meel aada uga fog Bariga Dhexe. Wada shaqayntu waxay ka ballaaran tahay tahriibinta oo keliya. Ila wareedyo Soomaali ah ayaa sheegay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay u safreen dekedaha ay Xuutiyiintu maamulaan ee Yeman si ay usoo qaataan tababaro horumarsan. Halkaas tababarayaal ka socda Xisbullah iyo Xuutiyiinta ayaa ku baray adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, isku dubaridka gantaalada iyo xeeladaha dagaalka aan isku miisaanka ahayn oo aan horay loogu arag Bariga Afrika. Kuwani waa xirfado markii hore u gaar ahaa ciidamada qaran waa qaranka, ayaa lagu yidhi warbixinta. Korarkaasi durbo waa mid muuqda. Bartamihii 2024-kii, maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay diyaarado ismiidaamin ah oo lala xiriirinayey kaydadka Xuutiyiinta kuna socday Al-Shabaab. Falanqeeyaashu waxay qabsashadaasi ku tilmaameen caddayntii ugu horreysay ee ugu caddayd ee muujinaysa in dagaalka diyaaradaha droonka ee qaabka Yaman loo adeegsado uu ku fidayo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira calaamado muujinaya iskaashi toosa oo ka jira Badda Cas. Isgaarsiin la qabtay ayaa tilmaamaysa in Al-Shabaab ay xogaha sirdoonka iyo bartilmaameedka la wadaageen Xuutiyiinta intii lagu guda jiray weeraro isdabajooga oo lagu qaaday maraakiibta ganacsiga, kuwaasoo isugu jiray gantaalo ridada dheer, diyaarado drones ah oo waxyaabaha qaraxa lagu soo rakibay iyo doonyo dheereeya. Haddaba warbixintan waxay muujinaysaa in Soomaaliya khatar weyn ay wajahayso, isla markaana loo baahan yahay inay ka hortag samayso oo ay tallaabo qaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu ku qasban yahay inuu tallaabo deg dega qaado, sidoo kalena la xoojiyo dhanka xuduudaha iyo xeebaha, maadaama dagaalyahanadan Al-Shabaab ka tirsan ee tababarka u aaday dhanka dibadda ee gaar ahaan Xuutiyiinta la tilmaamayo in dekedaha Xuutiyiintu ay ku xiran yihiin inay dhankaasi aadeen ama xeebaha ay ka galeen, tababarna halkaas ay kusoo qaataan. Marka tababarkooda ay soo dhammaystaanna ay ka soo galaan dhanka xuduudaha iyo dhanka xeebaha. Haddaba sidee u aragtaa adiga warbixintan? Maxaase kaaga baxay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa oo xor ayaad u tahay. Markana guddoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo wareegto soo saaray ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii degmada Kaaraan Faarax Cadaani, isaga oo u magacaabay guddoomiye cusub. Mungaab ayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Kaaraan u magacaabay Maxamuud Cabdulaahi Cumar oo la faray inuu si deg dega ula wareego xilka. Sidoo kale duqa Muqdisho ayaa guddoomiyaha cusub kula dardaarmay inuu mudnaan siiyo horumarinta degmada, bilicda iyo baahinta adeegyada asaasiga ah. Xilka qaadista guddoomiyaha Kaaraan ayaa dhalisay falcelin xoogan, iyada oo Faarax Cadaani si aada loogu ammaanay shaqadii uu ka qabtay degmada Kaaraan oo ay ugu horeyso xagga bilicda, dhismaha jidadka iyo ammaanka guud ee degmada. Horey Mungaab ayaa sidan oo kale xilalkii uga qaaday guddoomiyaal degmo, isaga oo soo magacaabay kuwo kale oo cusub, waxaana ugu dambeeyey guddoomiyihii degmada Daarusalaam oo lagu bedelay Miro Salaad Dhuxulow, oo isna horey looga soo qaaday xilka guddoomiyaha degmada Hiliwaa oo uu hayay muddo 4 sano oo xiriira. Isbedeladan ayaa qayb ka ah tallaabooyin dheeraada oo uu wado Mungaab, waxaana tan iyo markii la magacaabay xilalkii uu ka qaaday madaxdii ugu badnayd ee gobolka Banaadir. Mungaab ayaa muddooyinkan si dardar leh u shaqaynayey, waxaana lagu tilmaamay nin aad u garanaya shaqada loo dhiibay iyo hogaaminta gobolka. Waxaa kale oo intaas usii dheer dhismaha wadooyin iyo bilic soo celinta caasimadda oo uu u qaaday tallaabooyinkii loo baahnaa tan iyo markii uu yimid xafiiska. Macluumaadkan ayaa janaalkeena haddaba ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayna wararkeena soo socda, nabadgelyo.
Salaamantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan oo iskugu jira bulshada degmooyinka Hodan iyo Wadajir, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar iyo mas-uuliyiinta kale ee maamul gobol Banaadir, kuwa booliiska, odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada degmooyinka Hodan iyo Wadajir, mas-uuliyiinta shirkadda Docol ee mashruucan iyada qadaraaska ku qaadata oo fulisay, dhammaan bahda saxaafadda, waan idin salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waa maalin kale oo weyn oo maalmaha caasimadda ka mid ah.
Sidaad arkaysiin, halkan waxaan xarigga ugu jarnay waddadan oo waddada Zoobe oo isku xirta, xiriirisa degmooyinka Wadajir iyo Hodan, oo runtii burbur weyn uu ka soo gaaray roobabkii waaweynaa ee ku dhuftay magaaladan kala dhoweyd, dhibaato weyna ay ka dhacday, shacabka caasimadana ay runtii arrintaas caqabada waaweyn ay kala kulmeen. Ka maamul ahaan, annagoo ka jawaabayna marka caqabadahaas, gudahayna waajibkeenna, fulihayna awaamirta iyo jihaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan awlawiyaadka ama mudnaanta koowaad siinay markaan xafiiska la wareegay in si deg deg ah waddadan loo dhiso. Waxayna ka mid ahayd mashaariicdii ugu horreysay aan dhagax dhigga ku sameynay markaan xilka la wareegnay muddo 3 bilood yacni ka hor ah. Waxaa Ilaahay maadiisa in maanta aan xarigga ka jarnay waddadii si casri ah oo sidii hore ka wanaagsan, ka tayo badan loo dhisay. Waddadan Zoobe markaan milicsano dhibaatadii ku dhacday iyo sida ay burburka weyn uu u soo gaaray, waxay tusaale weyn u tahay sida waddooyinkeenna ay ugu nugul yihiin burburka iyo musiibooyinka, iyo sida ay laga maarmaan u tahay marka la doonayo in la dhiso waddada ka fiirsasho weyn in loo baahan yahay, iyo in aad iyo aad si tayo leh oo taxadir leh oo kormeer leh oo isla xisaabtan leh oo ballanqaad iyo damaanad leh loo dhiso waddada. Maxaa yeele, roobaa da'ay caawa, laamiyaa ku burburay, macquul maaha. Roob waa da'aa, biyo meel waa geli kariyaa, laakiin roobkii dee laamigii u burburiyey, arrin birig mataqaanaa warkaas caasimadda kasoo noqnoqon jire waa inay meesha ka baxda haddii Ilaah yidhaahdo. Waddooyinka aan xarigga ka jaraynan, haddii Ilaah yidhaahdo, waa ka taxadirna arrintaas. Dhibaatooyinkaas oo dhowr noocay iskugu jireen: tayaxumo, kontarool la'aan iyo shirkado kale oo service bixiyo oo iyagana waddooyinka iska jeexi jiray. Arrintaasna waa joojinay. Sidaa sawirada ka arkaysaan, waddadan markii la dhisayay shirkad kastee doonaysa inay tubooyinkeeda gashato way gashatay. Cid laga aqbalaya marka maanta kadib inay waddadan jeexdo ma jirto haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan halkaa markaan ammaan iyo bogaadin weyn u jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo runtii markaan Saaxil kula wareegay nagu jiheeyey in aan maaragtay sida aan xal deg deg ugu heli lahayna waddadan, isagoo mar walba tixgelinayey caqabadaha shacabka haysto iyo baahiyahooda in laga jawaabo haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waddadan maanta way noo dhisantay, inaan marka ilaashanno oo aan dayac ka ilaashanno, nadaafadeeda aan ku dadaalno ayaan ugu baaqayaa shacabka magaaladan iyo ganacsatada magaala degma, yani ganacsatada ee waddadan labadeeda dhinac ku ganacsado oo dukaamanka birimboostada ku leh, inay nadaafadda iyo bilicda magaalada, gaar ahaan waddadan, ay ilaaliyaan haddii la yidhahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa shirkaddii sida wanaagsan u dhistay, shirkadda Docol, oo runtii birig mataqaanaa 5ta sane soo socota waddadan wixii ka halaabana iyada mas-uuliyaddeeda qaatay oo warrantigaas uu noo kala saxiixan yahay. Qolada nadaafaddana waxaan farayaa inay si deg deg ah shaqaalihii ku qornaa lahaa waddadan ay ku soo qorto oo subax walba la nadiifiye, galab walba haddii la yidhahdo. Ballanteennu waa shaqo. Annaga mar walba waxaan u taagannahay in aan bulshada baahiyaheeda aan ka jawaabno, inaan shacabkeena u adeegno. Waddadaana waa howlahaas adeega qayb ka mid ah. Bilaha soo socota waxaa naga sugi doontaan waddooyin fara badan ay uga horeeyaan waddooyinka Nasiib Bondo, tan Banaadir, debka iyo shaqaalaha inaan xarigga ka jari doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaasoo dhan iyo waddooyinka Shangaani way noo socdaan dhismooyinkaas iyo adeegyo kale ee la xiriira caafimaadka iyo waxbarashada iyo bilicda magaalada haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan insha Allahu tacaala mar walba wada shaqayntiina iyo garab istaaggii shacabka ayaan u baahannahay, isla xisaabtanna waan ogolnahay.
Isha in shaqadeena lagu haayo, hadday wax naga qaldan yihiinna nala maaragta nala saxo, talooyin noola soo gudbiyo. Albaabadeennana waa furan yihiin. Mar labaad, mar saddexaad, waa salaamantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.